Bas, maxaad ka sheegaysa? Tuulu ka soo galaa Dhulbaante.
Waayey, iigu celi bal, dadku ha ku maqlaan. Waxaad tidhi inanka yareele muxuu ahaa, adeerkay baad rideen, aniga ima maamuli karo baad tidhi. Waaye, bal ka waran adigu ninka aad 8 bilood iyo badhulkiisii ku doonatay, xasuuq iyo dhibaatada ula tagtay, ee iminka oo cusub adoo leh Maxamed Siyaad Barraa Hargeysa dumiye adoo leh aad kibir ula tagtay, hadduu isagoo sida aad uga yeeli weyday kaa yeeli waayo, miyaad ka wanaagsantahay adigu?
Oo iminka kaaga dhiban aniga iyaga anaa
Oo maxaad ku dhibtay? Maxaad ku dhibtay? Maxaad ku dhibtay?
Anaaba u tudhaale u samaynayo, 8 bilood madfaca ka ilaalinayo, uu dadkayga xasuuqaye oo ilaashanayo, sidii Nebi Maxamed markuu Daayif soo galay uu lahaa Maliku Jibriil labada buurood ma isku dhuftaa, uu lahaa kadaa kadaa maya, kuwa dhabarkooda ku jiraa sugaya uu lahaa, ayuu Muusana lahaa kuwa dhabarkooda ku jiraa sugaya, ha gelina, dubka soo baxa. Maalin walba waa kuwii inamada yarar ciidamada qaranku Laascaanood saa calanka uga taagayay. Waxaan lahaa war kadaa, kuwa dhabarkooda ku jiraan ayaan ka sugaya.
Waayahay, waaye Hurgufow, xuduudda Somaliland adigu ma oog baad u taqaanaa dhegad laynagu keenay mise yoocada oo Ingiriisku
Anuu yoocadaan u aqaanaa.
Markaa Dhulbahantiya Laascaanood waa dad Somaliland darka ka mid ah.
Dee adigu maxaad u taqaanaa? Anigu waan Somaliland baan u aqaanaa, adigu maxaad u taqaanaa?
Khaatumo State baan u aqaanaa anigu of Soomaaliya.
Dee inaadeer shaydaan baa kaa dhex hadlaaya, qofkaan aqaanay ma tiid, gadhay ma tiidda. Inaadeer qof kalaa shaydaan baa kaa dhex hadlaaya. Inaadeer quraansaar baad u baahan tahay, walaa in cilaaj lagu geeyaad u baahan tahay.
Oo ma ninkaaga waala maan raaca anigu ayaa imika waad eeg, waxaan doonaynaa aniga imika waxaad iga dhig, eeg eeg eeg, aniga imika eeg, Dhulbahantaad cadow iga dhigaysaa iyo Warsangeli iyo Daarood.
Dee inaadeer War Dhulbahanta cadow maaha, Warsangelina cadow maaha, waa dad reer Somaliland waanu shiro khilaafsan.
Dee maaha Somaliland. Adigu ma reer Soomaaliya tahay? Adigu reer Soomaaliya ma tahay?
Maanigu I'm Somali, laakiin I'm Somaliland.
Ha. Maya, sug dee, hano daba wadine. Adigu nin Soomaaliya miyaa tahay mise Somalilander baa tahay?
Anu Somalilander baana.
War
Haddaba Somalilander markaa tahay, ninkana waa Khaatumo State of Soomaaliya, ha qasbin dee, ilaa adiga Soomaali diiday.
War
Waar waa ku dhegaystee, i dhegaysaana.
Aniga waa abtigay, waa nin abtigay Ciise Muuse weyn, waryaa, waryaa.
Abti Abti yarkaada aan ku dhufta xabadaase.
Yaasiinow.
Qolomaate, abti, haaye, qolomaate.
Maxaad qolada wada ka haysaa? Waa abtigay baan kuuri, waa Ciise Muuse.
Waa barsug waarana isagaa i abtiyo, waa waalaya madaxu dhul ku dhuftay. Waaryaa indha yarow, waa Mukhtaar Cajabtay Hurguf.
Waa acuudu billah, warabta waa ku salaamay, aad baan ku salaamaya.
Aniga codkayga aduu codkaaga gartaan.
War kaala ilan, waryaahe, war ina cajaba ilan hooyo, Allah Allah, maan garto. War ilan reerkan baa fudaydka kugu dhalay, fudaydkii waan gartay xaggaad ka siyato Ciise Muuse fayuura haddaan ahaan
Xildhibaanada dhana Isaaq matashe.
Nacas baan ahaan lahaa haddaa Faarax Cabdullay dhalin.
Acuudu billaahi weeyaasi wallaahi.
Nacas baan ahaan lahaa.
Wani xagga iga hoos martay hooyo.
Aniga Awowgay intuu Hargeysa isla taagay ayuu ku yidhi, inkastoo askari lay shabaho, shookiginoo muuqdo, aynu wada sheekaysana soo libax shaarbalamey. Aniga abtiyaashay miyaad gaadhi kartaa? Waa ka abti wanaagsane Ciise Muuse Laangaa baa ku dhalay. Aniga Faarax Cabdullaahi dhalay, aniga Faarax Cabdullaahi dhalay, farabaan ma sheegaan.
Annaga aamu Maxamed Ciise intaa
Anigu waa ka abti wanaagsana inaadeer.
Dacwada meesha keenaysa adigu Maxamed Ciise iyo Ciise
Deegaar daayeer baa ku dhalay. Aniga waxay dhalay, aniga derbi Isaaq bay dhalay. Carbar waa kaas abtigaa ma qabsamee.
Derbi Isaaq allamaya derbi.
Alalaay, war madaa gaari kara? Ayaay, kuwaad ku harsateed, kuwa ku habeen oo dhan ku hurdee, aad Hargeysa Coca Cola ku cabaysa, iyaguna ay halkaa xabadda cabayaan.
Dee haaye haaye, abti, dee haaye, qofkan dee Muuse Bix buu la hadlayay, maxaa si ah dee waxani waa raqay raqda, dee raqda.
War ninkan, war wallaahi waxa u haysataa ninkan waa mujaahid, shaydaan baa derderay odayga, waa la jiidhay qur'aan saar. Iminka Ingiriiskaan imanayaa, London baan imanayaa, qur'aan baan saarayaa, ninkan shalaadiinta ka shidaya.
Waa kan in adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waanu wada hadalnay isagoo Dubay jooga, waan heshiinay. Weliba aniga aba cafis weydiistay, maadaama uu dee maanta nin weyn yahay oo aanu xil gacanta ku hayn. Mucaarad iyo muxaafadna waa la noqon karaa. Iminkana dadka soo dhaweynayaan diyaarinaya, dadka soo dhaweynaya halkan ka diyaarinaya. Dee waxa la kala saaraya, eeg, waxaa kala saartay Yaasiinow, ehelkayga aan ka dhashay ee Super Subeer Awal iyo waxaan kala saartaa siyaasadda. Iminka waxyaalo badan baan aniga isbedela ayaan samaynaya oo fara badan oo ay ka mid yihiin.
Inaan berigii hore waxaan dooni jiray tolkay oo dhan inaan xoog aan ka dhaadhiciyo inay midnimada Soomaaliya muqadas oo bilqasab.
Inaad horta Maalin walba baabaa tolkaa caaye, maxaad ugu jawaabi weyday? Lid Sacad Muuse abaa tahay.
Baab waxa weeyaan, baab walaal waa miskiin weeye, waa nin miskiina oo aniga igu dhex nool oo miskiina. Waxba u jawaab, maxaa jawaabka ka helaya odayga weyne halkan joogay asaasaqa? Maxaan ku idhahdaa? Ciise Muuse Berbera ma leh, halkan baa cayn kala Sacad Muuse waa la qixinaya.
Waa 7 Sacad Muuse caayay, 7 sannadood buu Sacad Muuse caayay oo Muuse caayay, ad la caayaysa Muuse.
Waxaasaan ku hadlaa, nin weyn baanay.
Maanta markuu Muuse xilka ka degay inuu Muuse caayo ma garba?
Maya, xaquma leh, mana caayi karo, mar mana aflagaadayn karo. Telefoonkana anigu waan kala hadla, waxaan ku idhi habeen dhaweedo adiguba raadkugu gaadhaan ku arkayo aad u jawaabaysay.
Dee may Muusaa laba dibleeyahaye, aniga cidina ima soo dhowaato. Anuu nin Ciise Muuse bannaankaa degay baanay, laba cadaabood baan ku dhex noolay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baan ku dhex noolay, oo sida libaaxa aan u noolay, sida shabeelkaan u noolay. Marna Habar Jeclaan iska eegaa, marna Habar Yoonis baan iska eegaa. Ma fahantay? Aniga ciida galayare iima nagnagleeyaniyo. Anigu libaahyada Habar Yoonista hoos harsado ayaan u jawaabaa.
Haddaba iminkana dhegeyso, waxaa lagu yidhi afxumo colaadna waxba kaama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Marka anigu waxaan ahay suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal.
Ee shaydaan.
Haddana xajiska waan jiidanayaa, Habar Jecladan waalanee dacwada kani ka dhashay waan ka jiidanayaa.
Anaga wali hana soo gala, wali hana soo gala, wali hana la soo gala, imaanka la ka qaadi, wali hana la soo
Dee magaanaa idiin caqliga waryaa iminka maalin dhow.
War Habara wali, habara wali, dee kanaan abtigo hebel caqli wata aniga waxay
Dee iminka ma la xaali kartaan? Iminka waa kane, carar ma tegi kartaan Laasacaanood? Anun baa tegi kara.
Maxaa anaga
Carar Puntland ma tegi kartaan? Anun baa tegi kara.
Annaga Ninkan warda yaa ilaaha alcaalamiin, adigu Dhulbahanta iyo hartigan maxaad noogu wadaa? Reerkanaad noo wadaa maxay tahay? Warniyo heerdhekini waa cadow, waa cadow.
Dee iminka Hawiye ma afgaranaysaan, eeg, Hawiye ma afgaranaysaan oo Digil iyo Midhifle ma afgaranaysaan oo
Oo adigu afkanaad adigu halkaad ku baratay adigu?
Ma rabna, luuqadana waa bedelanaynaa.
Waa barukaadu kaadi, waa bari kaadi, ii kaadi, ii kaadi Yaasino. War adigu afka dadka lagula hadlaya ee durriyadii Sheekh garan weyday, ee Samaroon garan weyday, ee Ciise garan waaye, ee Madigaan garan waaye, ee Gurgure garan waaye, ee Midgaan garan waaye, ee adigu aad baratay gaarkii maxay ahayd?
Anigu niyow mintii aan Sacuudiga soo galay ee qurbaha u soo baxay, horta marka horena dee Jabuuti oo xadaarada baan ku soo koray, oo markii yaraantaydii 11 jiran oo Berbera.
Waana caqirina Berberaan ku dhashay dhe, Berberaan ku dhasho, xadaaradii Soomaaliyeeda.
May, horta dhegayso, de maya, sheekh baaba dariiqada sheekh baaban ku dhashay, sheekh baan ku dhashay, laakiin anoo 4 jiraa layga kaxeeyey dariiqada sheekh. Berberaan iskuulkii ka bilaabay, Berberaan uuladii ka bilaabay, fayfafka markaana iskuulkii hablaha iyo wiilasha ayaan dhigan jiray, Cajab loo bixiyey, hablaha iyo wiilashaa la odhan jiray.
Wini si kalaabkii.
Marka calaa kulli xaal, anoo 11 jiraa Jabuuti laygeeyey, 12 jir baan ahaa. Wixii ka dambeeyey xaggaasaan kusoo qaatay. Markaa dadka reer Jabuuti waa dad xadaarad leh, marka hore dadka ma necba. Kow, markaan Hargeysa yimina waan yaabay oo dee iyadoo la wada xadhaysan yahay. Markii dambe Sacuudiga soo galayna jaaliyadihii Soomaalida ayaan guddoomiye ka soo ahaa, intaa samafalkan iyo waxaana ku dhex jiri jiray. Markii dambean imi Swedenna, dee magaalooyin badan baaban guddoomiye ka soo ahaa, dee ummadda Soomaaliyeed macallinna waan ahaa, dadka Soomaalida waxbaro. Marka horta dhiigaygay Soomaalinimadu raacday. Dadkuna waa isku wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxa laga yaabaa ardaydeedii inay qaarakan ku jiraan la dhintay.
Soomaalinimadan adiga dhiiggaaga Dee inaad rahaye, marka aduu Soomaalinimadan aad ka sheekaynaysaa, maana Afghanistana, I am Somaliland baana kuri anu maxaa ku
Adu laakiin faraqa inoo dhexeeya, adu Soomaali ma arki kartid, nin Soomaaliya ma arki kartid.
Dee maxaa loo arkay? Waa walaaladay Soomaaliya dee, laakiin siyaasadda isma arki karno.
Cadowgaaga u taqaan.
Laakiin shacabka Soomaalidu waa walaaladay, shacabka Jabuuti waa walaaladay, shacabka Jigjigi waa walaaladay, shacabka Gaarisa waa walaaladay, shacabka Muqdisho waa walaaladay, kuwa Puntland waa walaaladay.
Shacabka Itoobiyana?
Shacabka Etoobiya, Etoobiyada dee, shacabka Jigjigi waa walaaladay.
Etoobiya mayaanay walaalihiin ahayn?
Ma Etoobiya luqadi nagama dhaxayso, Soomaalinimo nagama dhaxayso, walaalnimo nagama dhaxayso. Waa dad aanu kalanay ajaanib, kala luqadnay, kala diinnay, kala arrinay. Laakiin anigu Soomaali baanahay, laakiin Somaliland baanahay.
Waayo, ma jeceshahay Soomaalida inaad Sharci aad wixii aad xaq u leedahayna qaadato, waxaanad xaq u lahayna aad ka tagto oo aad sharaf iyo karaamo kula noolaato.
War Soomaali inta kale in 99%-ka adduunka Soomaali 99 baa naga dhexeeya, ilaa mid mooyaane, hal mid mooyaane, laakiin 99-ka kale way naga dhexeeyaan Soomaali.
Midkaasi muxuu ahaa? Midkaasi muxuu ahaa?
Midkaas waxa weye siyaasadda Soomaaliya Muqdisho iyo siyaasadda Somaliland waa laba, iskuma jiraan. Ta Jabuuti iyo Somaliland iskuma jiraan.
Laakiin Soomaaliya, iyagu Soomaaliya iminka waxay aaminsan yihiin inuu wadanka Soomaaliya hal yahay, from Raskamboni ilaa iyo Looyacaddo, hal calankaa buluuga ay leeyihiin. Adigu xageed markaa u baxaysaa jamhuuriyadda?
Waan kaaga jawaabaya si yaroo mahadsan baan kaaga jawaabaya, dhegeyso, dhagahaaga fur. Imise madaxweynaha koonfur laga doorta? Afkaaga ku caddeeyo, imisaa laga doorta?
Way badnaayeen.
Mid weli Somaliland yimi maaragta?
May, mayman.
Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo Somaliland yimi maad aragta?
May.
Wasiir Soomaaliyeed oo Somaliland yimi maad aragta?
May.
Adeer, haddaba Somaliland Soomaaliyan xornimo qaadan bay qaadatay. 60-kii anaa qaatay xornimada, anaa geeyeyna koonfur, bilaa shuruud ku geeyey. Iminkana anaa waxaygii la soo noqday. Soomaalinimadu haynaga dhexayso, walaaltinimadu haynaga dhexayso. Ma fahantay? Anigu waad ogtay, waxba haysnasaqi, waynu wada joognay. Aniga maalintii Itoobiyaanku qabsaday Muqdisho eerde uu yimi Baydhaba, anigu halkan ku dhaawacmay, waad ogtahay. Seefulla baanan waday, gaarigii Seefulla baan waday, ma fahantay? Waan ku dhaawacmay, Itoobiyaankaa la dagaalamayey. Aniga dhallinyarada Muqdisho ee dadka lodkaygii markaa waqtigaa nolol noola way wada yaqaanaan. Maalintii dhaweydaan Muqdisho tagay, hooya ku dhimatayna, si fiican oo qurux badan baa laygu soo dhoweeyey.
Abti, ma waalantahay adigu? Haaye, waar saa timka haaye.
Ma fahantay? Laakiin Isug, ma waan qancinaya.
Waar abti, ma xanuunsanta adigu? Waxaan ka hadlay abti, dee ceeb wey, ceeb wey waxyaaba qaar.
Soomaaliya, waryaa, Soomaaliya waa walaaladii, waa wadan jaarkeega. Annaguna Somaliland baanu, iyaguna waa Soomaaliya. Waxaan kaaga sheekaynayaa marka barlamadu ka dhacaan Muqdisho.
Dhulbahanta ma Soomaali baa mise iyo Warsangeli mise waa iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli noo sheeg.
Waa Somaliland, way ku sandulaysan yihiin, waa Somaliland.
Dee haye, waa
Hadday maanta diidaan, maalin haddii Ilaahay nafteenoo daa iyagoo ah baan ku tusaya.
Marka adigu eeg, adigu waxaad caddaynaysaa Soomaali weyn inaad ahayn ee aad Somaliland dar tahay. Dadkii ku yidhi war anagu iska daa Somalilander inay ku yidhaahdaan war anagu Isaaq waxba ma wada wadaagayno xabadda idinka dhacaysana waxaad leedahay qasab bay igu soo raacay.
War anigu Isaaq ma yihi, anigu Isaaq War anigu Somaliland baan, Isaaq waa qabiil reer meel degan weeye. Anu qabiil baan u aqaana Isaaq, laakiin anu Somalilander baanay. Horta ii qir Somalilander naanay oo calanka laa ilaaha illallah Maxamedan rasuulullah aan hoos harsado.
Waayo ninkani waa nin Daarooda de, Garxaajis maaha.
Waar Daarood waxaa la yidhahdaa ma aqaano.
Habar Jeclo dhegaysa hana qasbine. Habar Jeclo maaha, Ayuub maaha, Toljeclo maaha, Habar Jeclo maaha.
War horta adu meesha
Isaaqigii maaha, aan kaa dhiciyo. Isaaq maaha ninkani, waa Daarood Ismaaciil Jabarti weeye. Wuxuu ku yidhi kuma raba anigu, ama laa noqo ama Isaaq noqo, kuma arki karuu ku yidhi niyow. Ma qasbaysaa marka adigu waa soodigan diidan Soomaalinimo?
Horta su-aal ma ku weydiiya adiga?
Ha.
Adduunka waa la kala cadhoodaa, adduunka waa la isku dhacaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin ta allay tegi, runtay tegaysa. Dhulbahanta iyo Warsangeli hadday Daarood yihiin kuma haysano, hadday Akisho yihiinna kuma haysano. Somalilander weeye. Xuduudda Somaliland annagu Soomaaliya ma nihin, Somaliland baanu nay. Ninkiina diidana isaga okay, ninkiina yeelana okay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaanaad maanta arkayso sidaa laysu laayay waa laga heshiinayaa.
War Yaasiino, bal adigu ka hadal. Yaasiino, maxaad adigu qabtaa? Fikir nooc baad qabtaa? Waxaan isku hayna waad arkaysaa. Ninkina wuxuu leeyahay nin Isaaqaanahay.
Adigu qabiil baad ka hadlaysaa, anna qaran baan ka hadlaya. Soomaaliyadaad leedahay, Soomaali baana aad leedahay. Heedhde, 60-kii waxaanu ahay Soomaali kow, Jamhuuriyadda Soomaaliya layna odhan jiray. Haddana Soomaaliya waxaa la yidhahdaa, heedhde, federaal. Federaalka ma iga soo qayb geliyeen aniga?
Balse waa tigaabaa hadlaye, wareedha Yaasiinow.
Ma hadli karo, kelmadda ka jawaab horta, tan iga dhammaysta.
Maxaa doonaysa inaan kaaga jawaabo?
War Soomaaliya waxaan ku hayn Jamhuuriyadda Soomaaliya aynu ahayn. Markii 60-kii isu tagnay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya aynu ahayn.
Haye.
Maanta maxay tahay Soomaaliya? Bari intaa iga jawaab.
Soomaaliya maanta maxay tahay?
Soomaaliya anigu Xamar waxaan ka imi bishii anigu last year 6 bilood baan ka soo sikiyey, imika 8 bilood ayaan ka imi Xamar.
Maxay tahay? Waxaasay tahay
Samafalo u jawaab, samafalo u jawaab.
Walaala, su-aasha ku weydiiga jawaab.
Dee Soomaaliya waa Soomaaliya dee.
Dee maaha.
Ani maxaad igu soo ordaysa marka? Adigu jawaab su'aal baa lagu weydiiyey.
Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ahayn baa ku 60-kii markaan isu tagnay. Iminkana maxay tahay? Haddaad wax garanayso oo qof wax bartay aad tahay, bal ii sheeg maanta maxay tahay?
Dee waa Soomaaliya un still.
Dee maaha, abtiya, shaydaanka.
Waxaa isbedelay waa adiga uun baa yidhi anigu Soomaaliya waan ka go'ay, aduun baa yidhi Soomaaliya intii kale waa isku mid.
Macalin Samafalo, waxaanaad dhigi jirtay garan mayna annagu. Soomaaliya waxa la yidhahdaa iminka koonfurta Soomaaliya ma jirto, waa federaal. Somalilandna waxay noqotay Somaliland.
Federaal iyo madaraal kan horta halkan ii dhigo Soomaaliya.
Waxaad doonaysaa Dhulbaantiya, Habar Jaliya, Habar Yoonisi, Ciidagala inaad ilaa maanta iga sheekayso. Anu Anu government baan kaala hadlaya, government.
Maya.
Adna waxaad igala hadlaysaa.